Wiilka waxaa u codaysay 4500. Waxaa la yidhi 3000 oo ka mid a caddaankayba ahaayeen iyo ajnabiga xaafadda degan bay ahaayeen. 3000 oo ka mid a dadkaas kaloo Ilaahay bay ahaayeen. Halkii kale la Mareexaankii wiilka u codeynayay iyo Dhulbaantihii xoogaaga iswatay waxay dhaafi waayeen 2000 bay dhaafi waayeen baa la yidhi. 2000, 2000, 2000, 2000 bay dhaafi waayeen. Hadda meeshan Soomaali keliya Mareexaan oo ma codaynayso. Haddaad islaamihii xaafadda deganaa ku tiri wiilkan waa Mareexaane, Majeerteen yaa loo codaynin, gaalada yaa ka dhacdhacsiinaya? Marka gaalada yaa ka dhaadhacsiinaya? Gaalada yaa ka dhaadhacsiinaya? Argaaladii baa wiilka soo saartay, si kale kuma garataane. Majeerteen wixiisu cilmigiisu Ilaahay ma xidho, cilmi buu iska wataa, lawyer weeye. Gaaladii buu dhex gala, gaaladii wixiisu ka soo hortay. Yaaba Soomaali u baahan buu yidhi. Soomaaliya u baahanba, Soomaali muxuu yahay? Gaaladii buu dhex gala, dhaq yiri ii saxiixa. Mareexaankuna af gaala lagula hadla maba yaqaanaanba, sababtoo ah magaaladaba hadduu lawyer iyo magaciisii iyo ilma haddii la qaato, hadduu baabuur isku dhaco, Ismaaciilkaa loo wacaa baa layidhi. Ismaaciilo, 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 Ismaaciilo waa la dhahaa baa layidhi. Magaalada Ismaaciilkaa kala xidhoo kala furaa layidhi. Meeshaan cilmi iyo aqoon bay marka u baahanta, cilmi iyo aqoon bay u baahanta. Marka Dhulbaanta markayaa lagu xadgudbi. Dad badanoo waxaa arka Dhulbaanta eedeynaya oo Dhulbahanta, Dhulbahanta dhahaya, laakiin sida xaqiiqada ah Dhulbahante ninkaa Majeerteenna waa la socdeen, ninkaa Mareexaanna lacag bay ku bixiyeen. Ninkaa Majeerteenna waa la socdeen, ninkaa Mareexaanna. Qofka asagaa codkiisa iskala dee. Qofku markuu maanta codaynayo kaarkiisa cidna ma khasbi kadho. Qofkuu doonu qofku u codayn karaa asagaa. Reer hebelow ma jidho adduun weynaha. Aniga laba qof markay caawa tartamayso, dee kaan dantayda ka dhexarkaan u codaynaya. Dadka xoog laguma lahan, khasab laguma lahan. Laakiin sida la sheegay, Mareexaad Dhulbaanta halkana waa la socday, halkana waa la socday. Weliba dhinaca wiilkan Majeerteenkaaba ku badnaa baa layidhi. Marka reerkaa reer sharfan weeye, qof walbana codkiisa asagaa iskale. Reerkaasaa ha looga haro. Waa labada dhinacba way ku jireen baa layidhi, laakiin dhinacaanay u badnaayeen, dhinaca Majeerteenka wiilka Ismaaciil Saleebaa badan. Majeerteenow, idinkana wax kalaana ka dhiman. Wiilka aa buunbuunin saan oo ku haysaan Ismaaciil MJ above the law, MJ is not easy daaya. War wiilka xaafadda uu ku nool yahay Soomaalidu Majeerteenku aad bay ugu yaryihiin. Xaafadda uu wiil ka soo baxay Majeerteenku waa ku yaryihiin. Magaaladaasna Majeerteen badan kumaba noolaba. Haddaad ummadda day waagii hore Majeerteenku u fiirso, Majeerteenku xilli baarlamaankii Soomaaliya ugu horreeyey Majeerteen kalabar Majeerteen buu ahaa. Dowladdii 60-ka, dowladdii 60-ka kalabar Majeerteen buu ahaa. Markuu ka soo baxay Baydhabuu ka soo baxa, wuxuu ka soo baxa Baar Dheere, meel buu ka soo baxay. Ma taqaanaa cilmigooday ula soo baxayeen? Dadkana waa sasabanayeen. Dadkaa la sirtaa, dadkaa la sirtaa. Laakiin haddaa qabyaalad cad la soo istaagtaan, MJ above the law, Majeerteen is not easy, ummaddii waa ku nacaysaa. Yaa biri kuu codaynaya? Marka wiilkaas caawa waxaa laga yaabaa inuu Dhulbahanta lacagta ugu badan ku kharash gareeyey. Mareexaan inuu soo saaray baa laga yaabaa. Ogaadeen Warsangeli waa hubaa horta nimanka Ogaadeen is not easy, Ogaadeen is not easy. Ogaadeen kaarkii Kablalax buu shala xoqda. Wallaahi bilaahi, Ogaadeen kaarkii Kablalax buu shala xoqda. War Ogaadeen meel cidlaa kaagama tegayo. Ogaadeentii cagtii dheereed iyo gacantii dheereedba waa ku codeeyeen baa layidhi. Cagtii dheereed iyo gacantii dheereedba waa ku codeeyeen baa layidhi shalay. Ogaadeen is not easy. Cagta waryaa eega, eega, eega inta dhaheen bay soo ordeen baa codeeyeen baa layidhi. Ogaadeen is not easy. Ogaadeen hiil buu leeyahay. Maalintay adag tahay waa yaqaanaa meesha uu raacay wiilka Ogaadeen. Maalintay adag tahay wiilka Ogaadeen meesha uu raacayay sida laisku xiga waa yaqaanaa. Is not easy Ogaadeen. Ogaadeen cayaar maa, Ogaadeen cayaar maa. Ogaadeen qof cayaara maalintay adag tahay ay kuwa adag tahay waa yaqaanaa, wiilka xiga waa yaqaanaa. Wiilashii Ogaadeen iyo kuwii Bahma jeertay iska daa, Warsangeli badan oo Bahma jeerteen baa la yidhi. Ayagu ilaa maalintii wiilku campaignka bilaabay ilaa maalintii dambe daba socday. Dhulbahantana waxaa la yidhi halka iyo halkaba waa ogeen, laakiin Dhulbahanto badan oo wiilka lacag ku bixiyey baa jidha. Marka haddaa hadda Dhulbahanta caydaan, Dhulbahanta gondha baa tihiin, Mareexaan baa naga reecdeen, Mareexaan baa bababa a dhahdaan, waxaa ceeb ah. Marka Dhulbaantihii saas inay la socdo lacagteena kuu bixiyo kuwiina ay ka didaya. Adduunka Ilaahay dadka caqli baa lagu kasbadaa. Majeerteenkii hore iyo kuwan isku mid maaha. Idinkuna faan baa TikTok la soo fadhida. Maxaa war wiilka markuu soo baxo waxaa la wiilka Soomaali baa soo saardhay baa la kaar Soomaaliyeed baa la xogaa. Laakiin Majeerteen is not easy, Majeerteen above the law bababa haddaa dhahdid, war ummadoo dhan baa ku nacaysa. Dhulbaantihii maanta ku watay baa beri ku dhigay. Wuxuu leeyahay, war haddaan hadda wiilka Dhulbaante ee lacagta Ismaaciil ku bixiyey iyo wiilka Mareexaan ee Ismaaciil soo saaray, maanta markuu arko Majeerteen oo meelba ka qaylay, Majeerteen is not easy ah ku hayo, wuxuu isleeyahay, war lacagtaadii maxaad ku bixisay talow? Lacagtaadii maxaa ku bixisay? War waqtigaagii maxaa ku bixisay? Ma inay Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen la dhaha waqtigaa ku bixisuu leeyahay, saasuu leeyahay. Marka dadka waa la sirtaa.
Waxaa la dhahaa wiilka Soomaali baa soo saartay, wiilka Daarood baa soo saaray baa la dhahaa. Daarood lagama dego. Meesha wiilku ka soo baxayay Majeerteen maba joogaanba. Wiilka xaafadda uu ka soo baxay Majeerteen maba joogaanba, maba joogaanba. Marka dadka haddaa la dagaashadoo meel walba faan dhigtidoo anaa soo saaray, aniga, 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 aniga dhahdid, waxa Soomaaliya waagii hore dadkii hore aniga caqli badnaa, Majeerteenka hore caqli badnaa. Majeerteenkan waa qashin, waay qashin wey. Majeerteenka hadda jira zero wa, caqli ma jiro, siyaasad ma jiro, siyaasad ma jiro. War Majeerteenkii hore 60kii hore markaan kuraasta Soomaaliya kala bar annagaa lahayn, maantana 12 xildhibaan baa leen oo fiirso. Soomaaliya 1960kii Majeerteen xildhibaanada kala bar asagaa lahaa. Baraa way ka soo baxeen, Markay ka soo baxeen, Beledweyney ka soo baxeen, Jowhar bay ka soo baxayeen, Kuntuwaare bay ka soo baxayeen, Cadaley ka soo baxayeen, Ceeldheer bay ka soo baxayeen, Hobyay ka soo baxayeen, Xaradheeray ka soo baxayeen, ayagoo kaarka Soomaalinimada huwan. Maantana Majeerteen 12 xildhibaan buu leeyahay, 12 keliyuu leeyahay. Yaa saa u galay? Faankaa noo galay dadka kaarka. Hadda Ilhaan Cumar waxaan ka baqaya inay soo bixi weydo, sababta meel walba faan baa ku wareersan. Qofka waxaa Soomaalinima loo xoqaa dhiyo maxaa qofka lagu Soomaalinima kaaraa loo xoqaa? Maxaa ka wata adiga Soomaalinimadaada u xoq? Markii lasoo baxay, walaal, Soomaali baa soo saaray baa la dhahaa. Xaggee uga didinaysa? Doorashada dambe yaa u codaynaya? Marka hadda wiilka Dhulbaante ee la socday ee lacagta ku bixiyey oo u codeeyey, markaa maanta dhahday wiilkaas waa Majeerteen oo u fahamtid, beri yaa u codaynaya? Beri yaa u codaynaya? Beri yaa soo saaraya? Ismaaciil baa marka cadow ku tihiin, soo ma? Ismaaciil baa cadow lagu yaha, soo ma? Dhallinyaradan tartamaysa ee aqoonyahanka ee tartamaysa cadow ha ku noqonina. Ka daaya faankan badan ee meelaha la marsa. Ismaaciil hambalyo, walaal Soomaaliyeed weeye, degmo baa loo doortay, meeshaasu waxtar u yahay, meeshaasu wax ka qabanayaa. Ilaahay halkiisa ha ku barakeeyo daaseed. Laakiin faan iyo budhu budhu iyo hebelow hebelow iyo ninka ha ku doorasho kalaa dhiman hadda. Nofembar doorashaa dhiman hadda. Waxaa la yidhi xisbiga doorashadii xisbigay ahayd.